Aabbaha meey adiga?
Ani aabahay wuu dhintay.
Allah yarxamu.
Hooyadayna Soomaaliya joogtaa.
Walaalaha meey?
Walaalahay Soomaaliya joogta, qof inta ii joogta.
Intee ka joogaan Soomaaliya?
Xamar ay joogaan.
Muqdisho. Reer Banaadir maata adiga?
Haa, qof Wadankan kuma haysti.
Reer Xamar? Ya.
Garab wadankan kuma leeyahay ilmahayga.
Adiga reer Xamar maad? Mise reer Baraawad?
Inuu i dhaafiyo.
Reer Xamar baad?
Xamar aan ahay.
Ya.
Reer Xamar aan ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilin baa qoysay gabadhan miskiinta ah.
Gabdhihii Soomaaliyeed iyo ubadkii Soomaaliyeed caalamka oo dhan bay ku dayacan yihiin. Gabadhan Soomaaliyeed iyadoo qurbo joogta ayaa laysugu dhacay. Sida hadalladeeda ka cad, waxay tiri: aabba iima joogo oo waa dhintay aabbahay, hooyadayna waxay joogtaa Xamarweyne. Dabcasarna wuxuu yidhi: hadday faradheer ahaan lahayd dulmiga intaa le kuma dhaceen. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo shan carruura iyadu korsanaysay, ugu dambayn ninkeedii uu ka qaatay, dowladduna ay leedahay annagu kama haysanno, ninkaasunbaa ka haysta. Cajiib! Alla maxaa qurbo bele lagu arkay, ileen bele dhul bay joogtaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa barteennii, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclahay walaalayaal. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hadalka inaan badiya ma doonayo. Xaaji Dabcasar oo aan uga mahad celinayo sida quruxda badan, sharafta leh oo uu ugu hiiliyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, uuna u yahay xaq u dirir u taagan dalka Maraykanka, haweenkana aad iyo aad iyo inta jilicsan ugu hiiliya. Walaalkay waxaan leeyahay aynu u ducayno Dabcasar, kaalin mug iyo miisaan leh buu bulshada Soomaaliyeed ugu jira. Haatan wuxuu soo bandhigay gabadhan, ma doonayo inaan ka hor dhaco, bal ila daawada. Balse hadallada waxaa ku jira kuwa qiiro leh oo aad looga naxayo. Hooyo waa hooyo.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii afarta adeer meeqa way carruurta laga qaatay? Shan. Hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii shanta ahaa laga qaatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ka qaatay hooyadan Soomaaliyeed oo halkaan barooranaysa carruurteedii? Waa mushkilada u dhaxaysa ayada iyo zawjkeedii. Waxa ay wacayso waa ninkeedii oo ka qaatay carruurtii, sida iyadu ay ii sheegtay. Isagana waan la hadlay oo si kale ayuu ii sheegaya. Si kastaba haatee, hooyada waxay ku nooshahay kasoo horjeedka suuqa Karmel oo aad u jeedaan iminka aan ku sugnahay, suuqweynaha Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada tan Minnesota, oo iminka wakaa suuqweynihii waa guryaha ka soo horjeeda magaalada tan Minnesota. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka mid a waa ay ku dayacan yihiin. Ilintii ayaa ka qubanaysa oo ka dhammaatay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii shanta ah caawa guriga cidlada ah ka fadhida. Waa kuwa kaarsiidyadii iyo qalabkii kale oo aad u jeedaan, akhyaarta sharafta lahayd.
Way ooyeysaa.
Waxaan ka codsanayaa dadka ku dhaqan magaalada tan Minnesota ee gobolkaasi Minneapolis ee gobolkan Minnesota inay hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhiban magaalada tan Minnesota, gobolka Minnesota, magaalada tan Minneapolis, inay u gurmadaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Waxay u qaadatay inaan soo safro oo aan u imaado hooyada tan Soomaaliyeed oo dhibku uu ka dhexeeyo ayada iyo zawjkeedii.
Ohio ka yimid.
Shan caruura ayay caawa halkaa cidlada ah ka fadhidaa.
Columbus, Ohio.
Shan caruura ayay caawa halkaa ka fadhidaa. Waxaan iminka wacay zawjkeedii oo aan la hadlay oo aan ku yidhi: walaalow, hooyadan Soomaaliyeed.
Warqadaas waa caafimaad qabaa.
Ya adeer.
Kan waa caafimaad qabaa, dhakhtarka ii soo qoray warqadda.
Dadku iyagaa dadka waale. Warqad bay sidataa, waxay leedahay waa caafimaad.
Xabad ma qabtid baa lagu yidhi.
Dhakhtarka waxaa maqan.
Ilmahayga intaasoo sana single mother aan la ahaa, muusan i caawinaynin.
Ilmahaaga adaa kursan jiray?
Anaa korsan jiray. February oo ii soo noqday, Marchna wuu i xumeeyey, isbitaal uu igu celiyey. Naagaa i xumeeyey marka hore, asagana naagtii uu ii soo raacay, isbitaalkii dib iigu celiyey.
Ilmahaaga adaa kursan jiray weligaa?
Ilmahayga anaa korsan jiray.
Single mother baad ku korsan?
Waa kan anaagu aroosi jiray isbitaal meeshiis oo kula.
Waxaa mucjiso ah oo la yaab leh oo aad la yaab leh, hooyo ilmaheedii haysata hadday xanuunsato, sabtii ilmaha iyo hooyada laysku haysan jiray. Ilmahan hooyadii dhashay haddayba xanuunsato, kaba soo qaado hadda warqad bay sidataa ay leedahay dhakhtarka wuxuu ii soo qoray ma xanuunsanid buu yidhi. Hadday xanuunsato, alla niyahow, dadka niyahow Soomaalidii dee waxaad arkaysaa hadda waddankan aanu joogno Sweden, waxaad arkaysaa kuwa Soomaaliya oo inta kaa hor yimaadaan ku dhaafaya.
Weligaa xagee ku aragtay Soomaali inta iska hor timaadaan salaamu calaykum, ama is yaqaana ama is aqoonina, see leeyahay, ma la fiican yahay? Xataa kuwan salaamu calaykum, war see leeyahay, ma la fiican yahay, xaaladda suti la isdhihi jiray. Waxaad arkaysaa kuwa inta kaa hor yimaadaan ku dhaafaya sidii gaaladii wiishka hiiska guriga baa qaarkood waxaa laga yaabaa inaa inta isugu soo gashaan afkasaa u buuriya, bimacnaa dhaqankii gaaladay qaateen. Bal xaggee lagu arkay hooyo inta xanuunsatay xataa ilmaheedii laga qaadayo? Suti hooyada la xirxiran jiray oo bahalka haddii ay xataa waalato oo dhar dhigato, qoftan caadiga oo hadlaysa oo waxba qabinba xagga iska dhigo oo warqadda dhakhtarka u soo qoray inaysan waxba qabin, xaggee lagu arkay? Horyaa Ilaahay yaqaan. 2042da Soomaalida qiyaamo keligeeda u dhici doonaa u malaynayaa, oo qiyaamahii kaba soo horreeya caadiga ah haddiiba Ilaahay dadka gaarsiiyo 2042da keligeed, sababtoo ah wax aynaan arkayn ma jirto, waxaynaan arkayn ma jirto.
Maaragtay uu guursanaaye.
Asagu naagu guursanaya?
Naagtuu rabo uu guursanaaye.
Macnaa iyadaa korsanaysay.
Iga tagay.
Waa u imaanaya, waa ka dhalaya, waa ka tegaya.
Naag kaluu
Diiq camal.
Marka haween buu guursan jiray. Marka adigu sawir baad ku qabi jirta saas. Calaa kullin, warqadii psychiatric hadda waan arkaa, discharge summary. Muxuu kugu tilmaamay? Maxaase lagugu sheegay?
Waxaa wuxuu igu sheegay inaan xanuunsanahay, ani aan waalanahay, laygu nabooye, anoon waxbana dilin oono qofna dilin oon waxbana qofna taaban uu dhooya ilmihii aniga inayna dishay rabtay.
Wuxuu yidhi waxay rabtaa aniga ilmaha inay disho.
Inayna dishay rabtay.
Haye.
Ilmaha ku qaatay, aniga ma xanuunsan, ilmahayga keligay korsan jira, beenuu iga sheegooyaa.
Yani ilmahaaga weligii adaa korsan jiray?
Keligay korsan jira ilmahayga, timahooda dheer dheer oo qurux iga qurux badan oo iga kaxeeyey ilmahayga.
Marka February kusoo
Hooyo la dhashay timahay ka fikiraysaa.
February.
Ugu soo noqdo.
Kikats hadday eeg timihii gabdhahay ka fikiraysaa, gabdhaheeda gabdho weeye, waa hal wiil iyo afar gabdhood. Tintii gabdhaheeday ka fikiraysaa because waxay og tahay gabadha yar in tinta in laga hagaajiya ay u baahan tahay. Waa hooyo, ma dareemi kara isagu, ma dareemi karo. Aabe cuna cabba, maxay tahay wasakhda kugu taallaa? Magaran boqolkiiba ragga Soomaaliyeed 5% ama 2 ama 3 baa fahma gabadha tinteeda inay ka fikiraan, laakiin iyadu hadda waxaa xanuun ku hayaa gabadha tinteeda, gabdhaha tintooda bay ka fikiraysaa.
February uu iisoo noqdo haa.
Marchna waa kaa qaatay.
Timay ka fikiraysaa, miyay dilaysa, miyay dilay?
Marka wuxuu usoo noqday ilmaha la qaatay, uu isdhahayay naagtu way waalata, naaga ay nabeen asagana.
Naagaa waxay ku dhaheen way waalan tahay, ilmaha laga qaaday.
soo noqday marka uu Ilmihii aan haysto markaasoo isagii hadda dhibka igu sameeyey oo ilmihii iga qaatay.
Okay.
Lacala waxaa laga yaabaa gabadhu inay sida ay sheegayso aysan sax ahayn, oo waxaa laga yaabaa in iyada laftigeedu wax ka qaldameen, laakiin waa kii sixi lahaa, waa kii sixi lahaa, isku haysan lahaa carruurta iyo iyada. Dhib kasta ay ma garanaysa. Raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, raggii, rag ma jiraan maanta, raggii Soomaaliyeed waxay dhihi jireen dumar ama naagi dheh nin aysan ilmo ka dhammayn, oohinta saa uga dhammayn, ilma kama dhammeeyo. Bimacnaa da'da ugu dambaysa markay dhasho khalaas bay ka tegi jireen hadday doonaan oo mid kale guursan jireen, nafta hadday u keento, ilaa ilmaha ugu dambeeya, da'da ugu dambeeya ay dhasho oo dhalmadayso kamay tegi jirin. Macnaha saasaa loo jeedaa, nin aysan ilmo ka dhammayn ilmo kama dhammeeyo. Macnaha waxa weeye geed walba in gubtaa hoostaal, nin walba xaaskiisa waa isqabtaan, laakiin kala dhaqidda iyo sida loo dhaqo iyo wanaajinta iyo u dhibrinta iyo magaranaysaa u tanaasulidda la isdheeriya.
Adiga marka hore naagaha been kaa sheego yiri gabadhan waa waalantay dheh.
Naagaa beenigasha xataa daawey qaadataa ay ku dheheen booliiska, si qaldani booliiska wax uga dhaca.
Maxay qaadataa bay ku dheheen? Ma daroogay cuntaa bay dheheen?
Maya, daawo oo waxay qaadataa depressionka iska ilowday, gabar inta isku buuqsan naagi xaasidaysaa saas dhahday. Kabacdina asagana uu iisoo noqday, kabacdina asagiyaa sidii oo kale igu sameeyey, been oo iga sheeg, wuu i dhibaateeyey.
Depressionku adeer dadkoo dhan wuu ku dhacay.
Ani depression ima
Maya, hadduusan ku hayne depression macnihiisu waa walwal iyo walbahaar, horta wax weyn maaha. Aabbaha meey adiga?
Ani aabahay uu dhintay.
Allah yarxamu.
Hooyadayna Soomaaliya joogtaa.
Walaalaha meey?
Walaalahay Soomaaliya joogta, qof inta ii joogta.
Intee ka joogaan Soomaaliya?
Xamar ay joogaan.
Muqdisho. Reer Banaadir maata adiga?
Haa, qof Wadankan kuma haysti.
Reer Xamar? Ya.
Garab wadankan kuma le ilmahayga.
Adiga reer Xamar maad?
Garab Inuu i dhaafiyo.
Mise reer Baraawad?
Reer Xamar baad ya.
Reer Xamar ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilin baa qoysay gabadhan miskiinta ah. Walaalow, kaala i dhaqo.
Adduunka soo.
Walaalow, ilmaheena inoo keen. Walaalow, kaala isdhaqanne. Walaalow, haddaad ii qurux badan tahay, haddaad ii farxun tahayba, anaa ku jecel.
Kaasaa dhaktarka mental issue ma qabi ani.
Dee haddaada qabina, tiyaan qabin ayaga kuwaalayaba, ayaga hooyo ilmaheeda laga qaatay beerkaa dilaacaya.
Laga qaato Oo taleefonka laga qabanaynin oo wax kaale kaamirada ilmaha iga tus uu iga diiday, oo ilmihii keen uu iga diiday. Ilaahayna uu markhaati ka yahay. Maanta wuxuu sheegayo leeyahay, Dabcasarow, wax inaad soo ogaatid waa maxaa waa waxaa soo ogaa inaad soo ogaatid waa, Dabcasarow, inaad ogaatid.
Maasha Allah adeer, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu soo celiyo zawjkaagii. Ilaahay subxaana wa tacala labada qof inay isdhaqdaan oo wanaag isku dhaqdaan oo sharaf isku dhaqdaan oo karaamo isku dhaqdaan. Wax ceeb adu maada samayn hadeertaan, wax sharaf dhac maada samaynin. Waxaa tidhi zawjkaygiiyo fiiri, walaalow, walaalow, kaala i dhaqo.
Zawjkayga waa isaga ima- Adduunka soo.
Walaalow, ilmaheena inoo keen. Walaalow, kaala isdhaqanne. Haddaan kuu farxumaa iyo haddaan kuu qurux badnaa, ilmahaaga hooyadood baana. Walaalow, kaalay dad dhibkeena xalisanne. Wax fiican baad ku hadashay, wax ceeba maada samey. Way yar tahay maantoo kale lama helo, lama helo hooyo saasoo kale, adigoo kale lama helo oo la walaalo waa ku jecla. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, Soomaalida halkaan joogtana uu sheegaya. Gabadhaan usoo duceeya Soomaaliyeed, gabadhaan usoo duceeye, ninkeedana usoo duceeye. Meel walbana hooyo Soomaaliyeed ayaa ilmeynaysa. Sida aad maqlayseen, ilmahan ayadaa korinaysay oo la kufaysay oo la dhacaysay oo single mother ahayd. In ayadii la dhaho waa waalan tahay oo midiyay wadataa oo way qalanaysaa ilmihii oo anay qalanaysaa, waa laga fiican yahay. Ragga Soomaaliya chance in laga qaato dumarka Soomaaliyeed oo rafaadsan oo qurbaha ku rafaadsan, in chance laga qaato xaaraam weeye. Maxaad codsanaysaa adeer? Ninkaaga ka codsanaysaa?
Codsanaa in laisoo duceeyo. Ninkaasna waxaan ka codsanaa inuu ilmahayga, hadduu aniga rabin, inuu ilmaha iisoo celiyo. Qof kastoo garab igu siin kara. Dowladda ilmaha igama qaadanin, asaa iga qaatay, inay ilmahayga leega.
Gurigan yaa kaa bixi kariisa?
Gurigaanayta hadda waa guri dowladeed, shaqana hadda ma haayo. Haddaan shaqo bilaabi rabaa.
Haddii ilmihii lagaa qaatay, soo gurigan lagaa qaadan mayo?
Gurigan waa layga qaadana haddii ilmihii layga qaatay guriga. Laakiin haddii shaqo aan helo laygama qaadanayo. Haddaan shaqo helin waa layga qaadana oo income uu isoo geli waayo.
Sax.
Waa kaas.
Shaqa marka waa Soomaalida la shaqayn kartaa, soo maha?
Haa, shaqaan raadinooyaa.
Home health care ama day care.
Wiilkaygii, gabdhahaygi aan uxiisay, gabdhahaygi, wiilkaygi aan jeclaha ii keen.
Carruurtaada meeqa jir wey ka u weyn?
8 sano jiraa.
Ka u weyn?
Kan ugu weyn. Tan ugu yarna 2 sanay jirtaa.
2 sano. Asagu ninkaagu meeqa jir wey camal?
Ma aqaana da-diisa.
30meeye, 40meeye?
30meeye meelahaas.
Ya.
40meeye waa.
40meeye. Adiguna 30meeyaad?
Aniga 30meeye ma gaarin weli.
20meeye?
20 iyo xoogo waan jiraa.
Kabar yaraa tahay, maasha Allah. Adeer, maxaa niyadda isaga dileen? Niyadda ha iska dilin, niyadda ha iska dilin adeer. Nuunaa tahay, ilmo yar baa tahay, maasha Allah. Ma garat? Isdeji, isdeji adeer. Keliya shaydaanka iska naar. Ma ku furay mise wuu ku qabaa?
Wuu i qabaa weli.
Waa ku furay marna ma ku yidhi?
Waa ku furaa wuxuu dhahay sheeqa weyn oo sheeqa weyn oo masaajidkaan joogo, Abubakar Sadiiq sheeqa la dhahaayo.
Sheekh Cabdiraxmaan ba?
Maya, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Oo wuxuu ku yidhaahda waa furaa ee maxaa la dhahayay, aniga gabadhaas dambe dhaqanka ma rabi shiiqa u
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Alcumar Maxamuudiy, gabadhii arrinteeda aad gashay waa tanaa rafaadsan, ilmaynaysa. Inaan Columbus ka imaado oo aadan ka warqabin ceeb weeye. Waa gabadhii arrinteeda aad gashay, Sheekh Cabdirasaaq Xaashiyow, kaala gabadha arrinteeda gal walaalow. Anoo Columbus ka imid inaan halkaa ka soo safro, culimmadii ma kuu hiliso, ma kuu gargaareen?
Oo shiiqa wuu wacay. Shiiqa markuu wacay, warqadaana u geeyay. Yes, warqadan waa fiicantaa ku qoran, laakiin waxaa ii keentay uu dhahay warqad dheheyso maxaa la dhahay, ilmaha way hey kartaa. Haddana muxuu dhahay, ani waxaan dhahay waa fiicantaa unbaa la iisoo qoray. Marka warqad oo dheheysa ilmaha way hayn kartaa, markaan haddana aan dib u noqdo aan kuu keeni karaa. Haddana muxuu dhahay, ninka oo dowladda ilmaha kuwa qaatay ila soo xiriiriyo igu dhahay. Waxaan dhahay okay, kan ilmaha qaato waa kula soo xiriirinaya. Wiilka ilmaha dadka qaataa wacay, warqadda waa kuu soo diray, boostada kuugu soo diray oo igu dhahay inaa ani waxbana annaga ilma kaa qaadan oo annaga waxbana kugu haysanin.
Yaa ku yidhi ilma kuguma haysan?
Child protection.
Waxba adoo laguma haysta hadda?
Annaga wax aan kugu haysana male, ilmaha aabahooda kaa qaatuu dhahay.
Okay, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo culimmada kale maxaad fariin hadda u falaysaa leeda? Arrintaan hala dhex gala ma leeda?
Arrintan la dhex galo. Ani xanuun yaan laygu nabin, ma xanuunsani. Ilmahayga waa haysan karaa. Shalay keligeeyaa haystay.
Shalay keligay baa haystay.
Anaa haystay awalba, anaa.
8 sanaad haystay. Meeqa sano?
Iskuulkooda 5 sano keligeeyaa haystay. Iskuulkooda anaa geysanaya, dhakhtarkooda anaa geysanayay, anaa watay. Xaafadda dariskeyga qof kasta wuu i arki jiray. Gabdhahayga timahooda waxaan saas u dheegay.
Ah, Jamaal waa ku soo wacaya. Jamaal Cumar baa soo wacay, waa gartay.
Waa kaas. Marka anaa ilmahayga haystay, anaa quruxsanaya, anaa watay.
Jamaal Cumar baa isoo wacaya. Waxaan u malaynaya Jamaal Cumar inuu yahay nin dowladda u shaqeeya ama ka shaqeeya haddii la kudmaayo city councilka baan u malaynaya. I don't know. Kolba Jamaal Cumar waa nin kamid a madaxda gobolka wey, saan jeclahay, waan jeclahay Jamaal, waa Jamaal, okay.
Wuu handadooyaa, wuu iga aqli badan yahay, wuu iga haf badan yahay.
Wuu kaa af badan yahay, kaa caqli badan yahay.
Wuu iga aqli badan yahay. Wuxuu sheegaya wax kama jiraan.
Haye.
Midi maana qaadanin.
Ma wuxuu yidhi midi bay qaadatay?
Midiyay qaadato, wuu igu Carruurtay dilaysaa oo igu nabay.
Oo carruurtay dilaysaa baa la yidhi.
Carruurteydana ma dilaayo. Intaas keligay haystay.
Meeqa way carruurtaada?
Shan carruur waa.
Shan carruur, mana dilaysa carruurta adigu?
Mana dilaayo carruurta.
Khatarna kuma tihi.
Haa, adina warkaa ma yeelaayo, taleefonkaa ma qabanayo, anna waa ujeedaa, taleefonka ma qabanayo.
Aniga hadda markaan la hadlay ninkaan, markaan la hadlay, nin wuxuu u eg yahay oo degan.
Waa iska dhigooyaa.
Ya.
Aniga wuu iska kaa dhaadhicinooya, anigana wuu ixaasidooyaa.
Aabbaha meey adiga?
Ani aabahay wuu dhintay.
Allah yarxamu.
Hooyadayna Soomaaliya joogtaa.
Walaalaha meey?
Walaalahay Soomaaliya joogta, qof inta ii joogta.
Intee ka joogaan Soomaaliya?
Xamar ay joogaan.
Muqdisho?
Waa.
Reer Banaadir maata adiga?
Haa, qof Wadankan kuma haysti.
Reer Xamar? Ya.
Garab wadankan kuma li ilmahayga.
Adiga reer Xamar maad? Mise reer Baraawad?
Inuu i dhaafiyo.
Reer Xamar baad?
Xamar ahay.
Ya.
Reer Xamar ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilin baa qoysay gabadhan miskiinta ah. Eel faradheer hadday ahaan lahayd, waa hore indhaha faraha ka gelin lahayd. Faradheer hadday ahaan lahayd, waa hore indhaha faraha ka gelin lahayd, adeer.
Sheekhyada masaajidada Minneapolis waa la joogaa. Dowlad ilma igama qaadan, asaa iga haysto. Aniga lawyer lacagan ku qabsado ma haysto. In la i caawiyo. Xanuunkan laygu nabaayana ma qabi. Yaa laygu nabin, yaa laygu nabin. Ma qabi.
Xabad ma qabtid?
Fiyoobahay, yaa laygu nabin, yaa laygu nabin.
Ya.
Xanuunkan ma qabi, yaa laygu nabin, yaa laygu nabin.
Ilinta iska tir, adeer, ilinta iska tir. In Allah maca saabiriin. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay Nebi Muuse u soo celiyey, Nebi Muuse hooyadiis.
Hooyadiis.
Ilaahay wiilkeedii Muuse u soo celiyey, sidii ugu soo celiyey Ilaahay ilmahagaaga ugu soo celiyo. Innaa raadduuhu ilayk, Ilaahay baa yidhi, wiilkaagii Muuse annagaa kuu soo celina. Umu Muusa ilaa webiga ku tur baa la yidhi, wiilasha uu gawrici jiray Fircoon. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxa hooyo ilmaynaysa inta la waalo oo caloosheedii la jeexjeexo oo ilmo laga dhalo oo qurbaha kadeed lagu abuuro oo ilmihii looga dhaqaaqo, 8 sano ayadaa korsanaysa ilaa 9 sano. February buu aabuhu u yimid, Maarsana waa laga qaatay. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa.
Cid islaameed.
War hadday hooyadu xanuunsan tahay, idinkaa xanuunka ku riday. War hadday waashaan, idinkaa waalay. War hadday buufis qabaan, idinkaa ku riday.
Ani waaba fiyooba.
War waxba ma qabtid, dharkaagabaad qabtaa, xijaabaad qabtaa, gabar qalanjo qurux leeyaad.
Caafimaadkeygana waa kaas, warqadaas ku qoran yahay.
Ya.
Warqadaas caafimaadkeyga ku qoran yahay.
Warqadan ku taala, sug aan ku qabtee, sug. Wakaas waa la soo caddeeyey, wakaas psychiatric, wakaa la soo caddeeyey. Psychiatric discharge summary.
Ninkaas
Xabad ma qabtaa la yidhi, xabad ma qabtaa la yidhi, xabad ma qabtaa la yidhi.
Wuxuu asaga dhaho.
No primary care provide. Okay, xabad ma qabtaa la yidhi, maasha Allah.
Warqad kalena waa kuu keenaa, shiiqo, waa kuu keeni karaa. Warqad kaleetana waa kuu keeni karaa oo iyadana oo inaan waxbana qabin caddeynayso.
Unremarkable, yani wax calaamada ma Ya.
Ma haysti. Ma haysti, waa qofkaa fiyooba ahay.
Unremarkable sama wax calaamada ma jiraan, yani maba jiraan.
Ma jiraanba.
Ha.
Waa laygu nabaa.
Xabad ma qabtid. Ilaahay waxaan kaaga barya gabdheena, taleefonkaaga qaada adeer. Ilaahay waxaan ka barya gabdheena Allah noo dejiyo. Ilaahu gabdhaha noo caafi. Ilaahayow, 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 gab hooyada ooyeysa ilinta ka dhaq. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, waa kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka tuugayaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaati lculaa, hooyadan gurigeeda cidlada ku yahay oo guriga cidladaa joogta oo ilmaheedii shantaa laga qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, afurkiibaa dhow, weli lama afurin, waa la joogaa, haddaa la joogaa. Ilaahayow soo duceeya. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, hooyada halkaas ku ilmaynaysa oo guriga cidlada ku jirta oo ilmaynaysa, Ilaahay awlaadeeda u soo celi, Ilaahu ninkeeda u soo celi, Ilaahu caqliga asaga u soo celi, Ilaahu iimaanka ku soo celi, Ilaahu ayadana maaragtay caqliga ku soo celi, iimaan ku soo celi, annagoo dhan ugu soo celi caqliga iyo iimaanka. Ilaahu dumarka Soomaaliya u naxariiso, Ilaahu dhibka ka saar, Ilaahu rafaadka ka saar.
Ilaahay ow dumarka u naxariiso, Ilaahay ow carruurta u naxariiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer, dadku inay kula soo xiriiraan ma rabtaa? Telefonkaaga halkaan laga sheego mise telefonkaaga in la sheego ma rabtid?
In layla soo xiriiro waa rabaa oo la caawiyo.
In lagula soo xiriiro oo Minneapolis ku soo wacdo oo dumarkeedu ku soo wacaan oo hooyooyin ku soo wacaan oo ku garab istaagaan oo shaqo lagu siiyo oo culummadu ku soo wacdo, ma rabtaa?
Waa rabaa.
Sheeg nambarkaaga marka.
50.
Ila gabar aabana halkan kuma joogo, hooyana kuma joogtid. Sheeg nambarkaaga, ha ka xishoonin. Waxaa qarsata waa ku qarsadaan.
507.
507 waa gabadhaas Soomaaliyeed, 507.
226 6290.
Ku celi, adeer.
507 226 6290.
Ku celi area code.
507.
507.
226 6290.
226.
6290.
62.
90.
90. Gabadhaas Soomaaliyeed oo halkan ku dhiban oo qurbaha ku dhiban, Soomaaliyey u hiliya. So halkaana aan galo haddii Ilaahay ku idmaayo.
Geli meel kale. Taas la ku ekay.
Halkaana aan galiya sog hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur ah ninkeedii shan caruur laga qaatay. Walaalayaalow, nambarkii waa idin siiyey. Gabadhan aabba halkan uma joogo, hooyo uma joogto. Reer gabar masaakiin Ilaahay weeye oo reer Baraawa, reer Xamar, dadkii sharafta badnaa, culamaa udiinkaa weeye. Gabadhan ehelkeedii halkan ma joogaan, Soomaaliyay jiraan. Shan caruur ninkan u dhashay ninkii.
Reer Miyi, laakiin Xamraan ka imaaday.
Reer Xamar.
Xamraan ka imaaday, haa.
Oo Xamara ka timid?
Haa.
Ee reer Xamarkii, reer Xamarka ma tihi, cadcadkii ma tihi?
Cadcadki mata, qabiilna iga dhaaf.
May kaa dhaafi, ma tihi cadcadkii, ma tihi?
Bis iska goy.
Raalli ahaada, gabadhan maaha reer Xamar iyo reer Baraawa, laakiin waa reer Muqdisho weeye. Gabadha tan waa reer Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho weeye oo caasimadda Soomaaliya ka timid oo shan carruur ay ka maqan tahay. Carruurtii meel daran ma jiraan oo gaala ma qaadan, zawjkeedii baa ka qaatay. Waxaana lagu eedeeyey inay buufis qabto, ilmaha ay dili lahayd. Waxaan ka codsanaya marka culamo iyo caamaba gabadhii in loo yimaado, guri cidlaa aan looga tegin. Reer Minneapolisow, culumooy, walaalayaalow, war tii xanuunsan caawiya, oo tii dhiban caawiya, oo tii ilmaha laga qaata caawiya, oo tii guriga kirada iska bixin karin caawiya, oo waa bishii barakaysnayd, oo isu hiliya dumarka Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed oo carruurteedii shantaa ay ka maqan yihiin magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Walaalayaala, u hiliya. Adeer, nambarka ay ku celi.
226.
226.
62.
62.
90.
90. Gabar Soomaaliyeed weeye oo reer Muqdisho, waa gabar Soomaaliyeed, qabiil maanaan sheegin, reer Banaadira. Waa waxaa aabe iyo hooyo halkaan uma joogaan. War walaalayaal, hooyadan Soomaaliyeed u hiliya oo garab istaaga oo ayadii ninkeedii wanaag dhex dhiga, oo haddii Ilaahay kudmay u caqli celiya, oo hadduu ninkaanu gabadhii rabana inuu dhaqdana ha dhaqdo, hadduusan dhaqanayna gabadha tan Soomaaliyeed ilmaheedii ha tus. Gabadhan u hiliya, soo waca. Anigana afurkii baa iga tegay, waa baxaya. Walaalayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Faraj Allah u furo, kurbada Allah ka qaado. Reer Minneapolis, nambarkeedii wakaas, waa ammaano culummo iyo caamo, masjidka Abubakar, masaajidada o dhan wataa gabadhii Soomaaliyeed oo shanta ilmood oo ninkeedii uu ka zawjkeedii uu ka haysto oo meel cidlaa degan. Loo baahanya islaax daatilbayn, inaad heshiis dhex dhigtaan labadooda oo heshiisaan oo aad isu keentaan oo ilmaha la badbaadiyo, hooyadana la badbaadiyo, zawjkana la badbaadiyo. Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Khayr baan idin rajaynaya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maxaad fariintaad u dambaysa? Maxay tahay in lagu yimaado, lagaa warhayo, lagu heliyo?
In la heliyo, ninkaas ilmaha laigaga qaado.
Oo ilmahaaga lagu Ya.
Ani i rabin. Hadduu ani i rabana inuu i dhaqdo oo isaga gurigooda kusoo noqdaan, asaga iyo ciyaalka. Anigana wuxuu dhimayna wuu ogyahay. Laakiin aniga maxay ahayd toy isagaa dhibaato inuu igu sameeyo aan ka baqaa. Maxay ahayd toy, aniga weliga laakiin hadda muctaaja ahay, waxaa muctaaj u ah wax kasta iga keeni Ciyaalkayga muctaaj u ahay.
Ciyaalkaaga muxtaajisa?
Muctaaj u ahay.
Goormaa kugu dambeysay?
Ciyaalkayga waxaa igu dambeysay March 21.
Ilaa hadda ma arkin?
Ilaa hadda maana arkin.
Cunto ma karsataa?
Cunto waa karsadaa, marna waa iska baxa, magaaladan kasoo afura, aan iska aadaa.
Yaa ehelku halkan kuu yimaado oo kaa warhaya?
Ehel mahe, ehel iyo ma joogo meeshaan. Ehelkii naagta uu dhahay eedada.
Soo waca walaalayaalow, walaalayaalow Soomaaliyey, soo waca. Soo waca walaalayaalow.
Bis sheekh.
May anaa isku aadinaya haddee. Soo waca walaalayaalow, hooyadan Soomaali. Nambarkaaga muxuu adeer?
Waa sheegay, dhowr jeer aan sheegay.
Soomaaliga soo wacayaan. Gabadha nambarkeedina way sheegtay. Khayr baan idin rajaynaya intaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Allah u heliyo oo maaragtay u gargaaro. Saad ujeedaan, waraaqihii waa kuwaana. Hooyadan waxba ma qabto. Psychiatrigii kuwii maskaxdu waxay dheheen waxba ma qabto. Marka walaalayaalow, dumarka ha loo naxariisto, Ilaahay ha looga boqo. Waa kuwaas hooyadii psychiatrigii way u tagtay, waa lasoo sii daayey, waxba ma qabtaa la yidhi. Tii buufis qabta in buufis lagu sii rido oo ilmaheedii laga qaatana xaqdarro weeyaan. Waxaan ku gaba ya.
Ani maba qabo buufis, waaba in laygu ridaa, laakiin la rabay in lay waalo.
In lagu walaal rib, sax.
Laakiin saan ku waalanaya qof fiyo Ilaahay fiyoobi siiye ma waalanayo.
Ilaahay faraj ha kuu fur, adeer macaan afur.
Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkaas xaaskiisu waa jeceshahay, waxay leedahay waa jeclahay iyada iyo isaga iyo ubadkaygaba. Warniyow, xaaskaaga ilmaha u soo celi, walaala u hayso, Ilaahay sukiin hanuuniyo. Hadday qof qaldan tahay oo maskaxiyan xataa wax u qabto, walaalow daaweyso, qur-aan iyo waxsaar, ha sii waalin. Xataa hadday waalan tahay, adugu ha sii waalin, ha sii waalin oo ma garanaysaay heer in irbad lagu dhufto oo kuwa derbiyada jiifa oo kale ay noqoto oo waxba ogaan weydo. Maanta guri bay degantahay, ha gaarsiin. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Waxay sheegaysaa inaysan tol meesha ku lahayn, cid u dooda ku lahayn. War culimada iyo ummadda Soomaaliyeed oo u kaca gabadhaas. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.